Waxaa waaye naagta intaa la jabay YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuunsana, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehela waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiira walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weligii qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa qofka hani walaalahay soo wacan. Waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxa, waa isdha iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay, guriga markaa tegay waxaa dheh maanta Amiira waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay waxay tiri Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, waa ku baryayaa, Caynda bis xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Caynda le u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay, waa taleefankayga daay, waa ni barya, waa u duubaa dhe abaaye macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay Sundusey, waa Cimraan, Sundusey abaayo, video waa rabaa. Abo maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay abo maca ore iga tagaa dhahay, waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanaya. Wuu iga tegay, walaashiis uu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha abo waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa kaala wax ii duub. Walaal iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari, iga tag. Haye bas meesha iska sii seexda, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay Sundus maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay. May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana. Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen, meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas Amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay Amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga ma ahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye, guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, Cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay dadka dhan ismaqashiinaya, abaayo kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno ii duubno. War waa xanuunsana hadda ma ku dhihin miyaa? Ora iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay Wax ma guudu waaye, maxaa waaye? Walaalka in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay haddee dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, kaygiya duuba waaye, ma duubi kariyaa dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Taagtay saxaafaa meesha joogay, walaaladay baa waxa horta cayntaa uu igu soo hortay. Wuxuu dhahay, "Sundus stage dhan naagta way waalan tahay." Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxaa ii imaaday Macalimo soo baxo idha, intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal meeshaan, aa ku ooyine, iga aamusa," igu dhana, aada soo bax. Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay, ani waa iska hoysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dha, xanuunsana walaalka way igu walaalkeed ani idhe anoo xanuunsan walaalkeed ana mar suubi bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay, wuxuu dhahay, "Dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo," uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira, magaciis muxuu ahaa? Nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigane, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iya ku qabtay bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay. Waxay dhahay, "Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa?" Cayndiya igu soo dhuftay. Naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma so ani istiqyaar meli, wax ma repost garayn karo. Na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari, ani meel la igu ammaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooyinin abaayo, caadi usoo fariiso, soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday, Sundus repostiyay dhahday, Sundus meeshaasay repost dhahday, naaya maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay, maxaa repost dhahday Sundus? Markaasaa dhe, abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaasi wuxuu dhahay, Sundusey, dhib ma lahane. Haye, Cumeer ay dhahay, ka qaad taleefka iga dansan, waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas, way soo waceen, Sundus maxaa dhacay dhahay. Asad waxba ma dhicin ay dhahe, war dadkaas way waalayihiin, iga tagu dhahay Asad. Bas waaba aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay, dadka dhan igu wacwacday repostigeyga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marna kaa saaraya, ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhahda, "Ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxbaa iga soo sheegin. Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiiki ku soco." Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyey mise saddex qofaa lagu fadhiyey.
Soomaali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay naagtaas. Alla, naagtu sun waaye, aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi guys, inaa beenii sheegin, gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin aniga walaashay waaye. Wallaahi ani xataa ayadtay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waaye. Markasta waxaa dhihi jira abaan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, dartiib ilaadan markaa ilaadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys, ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan igu kaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhe may black waayo baay dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka blackaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey, xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtay may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay si anigana waxaa ka cararaa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macniga aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay naagtaas, Asadna way necebtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay, Asad heerkaas waaru albaabada ka xirta. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo hadda dhaha maxaa aniga hadalkii usoo arqa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaay Somali Star Asad adduunka u nacabtahay. Somali Starna mar kaste Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta cayntasaan waayo ku dhe caynta asagaasaa dhahay dhe ninkaan iyo naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen Asad gurigiisaa tegin, sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsaday naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi ani weligay ma arkin caynto 7000 qof daawanayso, 7000 aa daawanaysa cayndihii ani.